Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dil argagax leh ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay. Gabar iyo hooyadeed ayaa hal goob lagu wada dilay. Sababta ka dambaysa dilka ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Gabadhu waxay ahayd aroos cusub, eheladeedu waxa ay dalbanayaan cadaalad oo waxa ay sheegeen inaan la aasi doonin marxuumiintaasi. Muuqaalkan ayaynu ku soo koobi doonaa xogta la xiriirta kiiskan iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaan ahay Yuusuf Maxamed Axmed. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada, meel fogna gaarsii si ay cadaalad u helaan marxuumiintaasi. Haddii aan ku bilaabo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xalay saqdii dhexe waxaa lagu dilay, Allaha u wada naxariistee, Muslimo Macalin iyo Nasteexo Nuur Dable oo ahaa hooyo iyo gabadheeda. Dilkan waxaa geystay saygii hore u qabi jiray Nasteexo Nuur Dable, kaas oo la sheegay in uu caro xooggan uu ka qaaday aroos cusub oo ay ahayd Nasteexo oo muddo ku siman 2 sano ka hor ay kala tageen. Nasteexo waxay ahayd qof 7 ku jira. Xalay saqdii dhexe ayuu ugu yimid guri ay ka degan yihiin degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, wuxuuna dalbaday in ninka ku jira guriga laga soo saaro. Kadib waxa uu bilaabay inuu rasaas la dhaco hooyada dhashay Nasteexo, Allaha u naxariistee, Muslimo, oo dhaawacantay balse ugu dambeyn cisbitaal ku geeriyootay. Waxaa kale oo isla markaas isla goobta uu ku dilay Nasteexo Nuur Dable oo horey uu u qabi jiray, islamarkaana 2 sano ka hor ay kala tageen. Waxa ay ku qaylo dhaaminaysay "Ha i dilin oo nafsadayda ha i dhaafin", balse rasaas ayuu la dhacay. Waxaa si la mid ah goobtaasi ku sugnaa sayga cusub ee Nasteexa Nuur Dable, Allaha u naxariistee, isaga oo aan gudaha ka soo bixin. Waxaase la sheegay ninka falkaasi geystay inuu ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr jeero hore eheladu waxa ay sheegeen inuu ugu soo hanjabay in uu dili doono Nasteexo, balse aysan waxba ka soo qaadin oo ay dacwad ka gudbiyeen oo saldhigga booliiska degmada Kaaraan ay gaarsiiyeen xogta hanjabaadda shakhsigan oo ugu dambeyn keentay in nafta uu dhaafiyo gabadha iyo hooyadeeda, islamarkaana booliisku ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan. Ehelada waxa ay sheegeen in ay dalbanayaan in cadaalad ay u helaan, waxaana ay sheegeen in aysan aasi doonin marxuumiintan ilaa laga soo qabto shakhsiga falkan geystay oo markii uu dilka geystay goobtaasi isaga baxsaday. Dhacdadan ayaa si weyn argagax ugu abuurtay dadka deegaanka, iyadoo hadalhayn badan ay ka dhalatay. Warbaahinta ayayse ka hadleen ehelada oo waxa ay dalbadeen in shakhsigan gacanta lagu soo dhigo. Falalka la xiriira dilka argagaxa leh ayaa dhowaanahanba ku soo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli war rasmi ah kama soo bixin hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qotoma kiiskan argagaxa leh ee ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wixii warar ay ku soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.